Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee muuqbaahiyaha Somali Channel oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdilcasiis Barrow. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah kulan looga hadlaya ammaanka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaanka degmada Kamukunji, taliyaha ciidamada booliiska ee Nairobi iyo taliyaal ka tirsan ilaalada wadooyinka dalka. Dadweyne fara badan ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xildhibaanada baarlamanka dalkana kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo albaabada u xirnaa waxay su-aalo la xiriira arrimaha ammaanka ay ku weydiiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali. Kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka gobolka Hiiraan, islamarkaana ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa ka dhacay magaalada Beledweyn. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa waxay tacsi u dirtay ciidamada booliiska Somaliland, sidoo kalena waxay xukuumadda ku eedeysay inay wax ka qaban waayeen xaaladda ammaanka ee gobolka Saaxil. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa ka hadlay dilkii loo geystay taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland ee gobolkaasi Saaxil. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warka caalamka ee Somali Channel. Ha yeeshee qadar adeeg bulshaa. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan albaabada u xiran yahay waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo su-aalo la xiriira dhinaca ammaanka ku weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sida faahfaahinta warkan uu ku soo diray wariyaha magaalada Muqdisho ee Somali Channel Axmed Yuusuf Suleymaan.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan irdaha u xiran ku yeesheen xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho, kaa oo ujeedkiisu ahaa in su'aalo lagu weydiiyo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaa oo maanta hortagay baarlamaanka. Kulanka oo shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana goobjoog ka ah xubno ka tirsan wasiiradda xukuumadda Soomaaliya. Kulanka markii uu furmay ayaa waxa uu guddoomiyaha sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu codsaday in dhammaan saxaafadda ay dibadda kaga baxaan kulanka, maadaama laga hadlaya arrimo xasaasi ah. Kadib hadalkii ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa cod gacantaaga loo qaaday in saxaafaddu ay baxday inay qayb ka ahaato kulanka, hase yeeshee codkii la qaaday ayaa waxaa u batay inay saxaafadda dibadda kaga baxaan. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadu arrinkaasi ka hadlaya.
Ra-iisul wasaaraha waan soo dhaweynaynaa. Mudane guddoomiye, waxa aan ka hadlayno macdama ay yihiin arrin xasaasiya oo amni ah. Amniga ma ahan inay dadka oo dhan loo bandhiga ma ahan. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, saxaafadda inay bannaanka u baxdo.
Meesha Xamar marayso, amnigu meesha uu marahayo, wax la qarinhayaa ma jiraan. Prime Ministerka wax kastaan weydiinaynaa, Prime Ministerka wuxuu noo sheego. Wasiiradiisu waa weynay, daaraktaradooda waa weynay. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaalida oo dhan iyo Xamar dadka jooga inay Prime Ministerka ka maqlaan. Haddii golo wasiira jiraan, raggaas waxaan rabnaa Prime Ministerka isagoo u hadlahaya dadkan tabcaanka, golaha wasiiraha tabcaanka hadday hadli waayeen, Prime Ministerkaan rabnaa inuu yimaado oo hadlo. Saxaafadduna ma baxayso.
Saxaafadda, mudana guddoomiye, bikulli ixtiraam, waxaan xurmad weyn golahan u hayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda xukuumadda federaalka oo ah ajiibaha degdega ah ee codsiga baarlamaanka. Annaga waa garan karnaa golo ahaan wixii xaaladaha amniga ah xasaasi u ah, goortii loo baahdana saxaafadda bannaanka waa geynaynaa, laakiin su-aalo badan oo shacabka Soomaaliyeed Halkan uga turjumo.
Gabagabadii waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Natiijadu waxay noqotay inta ka aamustay waa 3, waxaa diiday in la bixiyo maxaa la saxaafadda in la bixiyo waxaa diiday 65, waxaa oggolaaday in la saaro 74. Saa daraaddeed saxaafadda waa laga
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in hubka sharci darrada ee lagu wato magaalada Muqdisho uu yahay mid aan la aqbali karin. Sida faahfaahin amuurtani ku aadan magaalada Muqdisho uga soo dirtay wariye Hibo Maxamed Nuur.
Iyadoo dhowaanahanba ay socdeen shirar looga hadlayay ammaanka dalka Soomaaliya ayaa kulan uu shirgudoominayay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa lagu korfeynayay sidii ammaanka dalka Soomaaliya loo xaqiijin lahaa. Kulanka marka uu soo gabagaboobay ayaa waxaa warfidiyeenada la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Waxaa la dejiyey qorshe dhammaystiran oo lagu sugayo amniga iyo nabadgelyada guud ee dalka, guud ahaan dalka, gaar ahaanna magaala madaxa dalka ee Muqdisho. In talisyada ciidamada nabadgelyada ee booliska iyo nabad sugidda ee heer gobol, fadhigooduna yahay gobolka Banaadir, ay si toosa ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ku howlgelaya awaamiirta iyo tilmaamaha maamulku ku sugayo nabadgelyada iyo amniga magaala madaxa dalka ee Muqdisho. Si loo fuliyo qorshaha nabadgelyada iyo xasilinta guud ee dalka, guud ahaan dalka, gaar ahaanna magaala madaxa dalka ee Muqdisho, waxaa la mamnuucay in ciidan aan ka tirsanayn ciidanka loo qoondeeyey degmo kasta oo ka tirsan gobolka Banaadir aanay wax hub ah oo aan shaqo la og yahay ku jirin la dhex mari karin degmooyinka gobolka Banaadir. In ciidamada ay wataan wasiirada, xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladdu ay sitaan aqoonsi u gaara mar kasta oo ay socdaan. In ciidamada iyo hubka ay leeyihiin shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay ay iska diiwaan geliyaan wasaaradda amniga gudaha, haddii ay wax dhaqdhaqaaqa samaynayaanna ku wargeliyaan maamulka degmada ay ka baxayaan iyo degmada ay tegayaan. Guud ahaan dalka waxaa reeban haysashada hub sharci darro ah oo aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda amniga.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ayaa waxay tacsi u dirtay ciidanka booliiska ee Somaliland. Sidoo kale waxay xukuumadda ku eedeysay inay ka gaabiyeen wax ka qabashada arrimaha ammaanka ee gobolka Saaxil. Faahfaahin amuurtaasi ku aadan Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u ciday gobolka Saaxil, Barwaroode Axmed Yaasiin, oo ku sugan magaalada Hargeysa, ayaa ka hadashay dilkii maalintii shalay ka dhacay magaalada Berbera ee lagu khaarijiyey taliyihii qaybta booliska ee gobolka Saaxil, marxuum Cabdirasaaq Maxamuud Casayr, oo ay dileen dablayaan ilaa hadda haybtooda la aqoonsan. Waxaanay ugu horrayn Marwaroode Axmed Yaasiin tacsi u dirtay guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan ciidamada booliska ee uu marxuumkaasi ka baxay, iyadoona ugu baaqday guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Berbera, inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Waxaanay ku eedaysay xukuumadda Somaliland inay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladaha amniga ee gobolkaasi iyo weliba shaqaaqooyin beryihii ka taagnaa deegaankaasi.
Raxiim. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa dadweynaha gobolka Saaxil, ciidamada booliiska iyo dhammaan dadweynaha Somaliland oo dhan. Waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridii ku timi dilkii loo geystay taliyihii qaybta ee gobolka Saaxil, taliye Cabdirasaaq. Dilkaasi waxaa dil fool xun, aad baanan uga tacsiyadeynaynaa ummadda reer Somaliland iyo ciidanka booliiska. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Waxa aan hadalkayga kusii darsanayaa waxa weeye dilka ku dhacay taliyaha maanta gobolka Saaxil qaybta iyo taliyayaashii horeba waxa ay ku yimaadeen qadarka Ilaahay. Marka labaadna waxay ku yimaadeen Maamul xumada dowladda Siilaanyo waa la caadeystay dilalka taliyayaasha Somaliland. Horey u dhacday, mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Markii kuwii hore waxba laga qaban waayey ee ummadda laga qancin waayey, waxaa imanaysa in maanta kaa dhintay mooyaane haddii aan waxba laga qaban qaar dambe oo kalena ay dhimanayaan. Waayo maanta dilka ninkaas dadka u geystay waxaa lagu xalilayay wax yar, waxa xalili lahay dowladda, salaadiintana ayagaa karaamada ka qaaday. Cid kasta oo dhibaato geysato oo dowladdu ay salaadiinta wax la galaanba ballanta ayay kaga baxaan. Dowladdu ballanta ma dhabayso. Maanta ninka hadlaya ee wasiirka arrimaha gudihina 100 ballamood hore oo gobolada Somaliland ka dhacay, tii Awdal iyo tii bariga, mid walba waxa uu salaadiinta u ballan qaaday wuu beeniyey, muu rumaynin. Madaxweynuhu sidaas leeg, wasiiradu sidaas leeg. Waxaan leenahay wax alaaliya wixii halkaa ka dhacay dowladda ayaa ka dambeysay. Lignajanis ay dowladdu leedahay iyo maamul xumo iyo isdhexyaac iyo iska warhayn la-aan iyo inaanay waxba xalilin baanay ku timi. Haddii aan iminka waxba laga qaban arrinta taaganna, qaar kalena way dhiman doonaan, ummad kale oo aan waxba ogeyna waa lagu galaafan doonaa. Waxa ay dowladda Somaliland maanta u talisay dowladda Siilaanyo ay wado oo maamul xumo ah. Waxaan leenahay horta amniga ha la ilaashado, nabadgelyaduna cid walba waa u dan. Wixii kale ee soo hara, xalay madaxweynaha waxaan maqlaynay iyada oo markii uu tacsida marxuumka dirayay, haddana uu hadalkiisa kusii adkeynayay in lasoo qabto nimankii ninkaa wuxuu geystay. Waa sax, laakiinse waxay ahayd madaxweynaha kuwii ka horreeyeyna inuu sidaas si leeg, si aanay wax dambe u dhicin, gacan adag la saaro. Waxa ay u qaateen ummaddu fariintiisa iyo sawirkiisu noocuu ahaa fariin qabyaaladu ha noolaata ah, taana looma baahna. Annagu sidii Boqor Buur Madow iyo u hadleen u hadli mayno. Waxaan leenahay nabadda caana macaan, ka Ceergaabo ka mudaharaadaya iyo ka Berbere ka mudaharaadaya, ka Hargeysa ka shuuqaya ee reer Somaliland ama reer Saaxil ama reer Ceergaabo ee arrintani ay saamaysayba, waxaan leenahay horta Ilaahay ha ka baryina colaad. Colaaddu nin walba daaradiisay ku xidhi doontaa, waxba lagama cuno, laysma dhex socdo, dowladna lama aha. Saraakiishii hore dowladda waxaynu ku ilownay qarannimada reer Somaliland inay dhisnaato. Kuwii kale ee halkaa maalintii Riyaal haystay lagu dilay ee Riyaalo reerkooda ahaa waxaa loo aaneynayay dalka iminka dadka ka taliya ayaa loo aaneynayay. Waxa
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Guddiga abaaraha Gabileyna waxay kulan la yeesheen ganacsatada Somaliland si looga qayb qaato taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanadaasi ku nool. Sida faahfaahinta amuurtan uu ku soo diray Cabdi Cabdilaahi.
Guddiga heer gobol ee abaaraha oo kulan la qaatay ganacsatada gobolka Gabiley, kulankani oo lagu gorfaynayay sidii dadka abaaruhu ay saameeyeen loogu fidin lahaa taakulayn. Haddaba waxa ay guddiga abaaruhu baaqco dheera u direen ganacsatada, tijaarta, qurbajoogta, waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadkeenu xaalad adag bay ku sugan yihiin. Waxaan istusnay bal taa guuda qaranka marka laga yimaado inaynu gobol ahaan aynu isku tashanno, aynu waxayna yar aynu heli karno intaynu dadkeena baraarujinno, aynu inaguna wax farsamaysano. Marka in guddi la sameeyo heer gobola diray guda iyo dibadba. Maantana de waa maalintii sadaqadu waxa weeye qiimaheedu runtii uu dhabta ahaa, oo aynu dee dadkii ama waraab ha noqoto ama cuntaba ha noqoto iyo xoolaha laftoodiiba gurmad ay nooga baahan yihiin. Marka in xaaladda dee iska xil saarno, ujeeddada ugu weynna waxa weeye inaynu bal dadkeena u gargaarno, wixii aynu siin karno aynu tarno. Ganacsatadii gobolka, khaasatan magaalada Gabiley dhexdeedana, iyaguna inay isku noqdaan oo wixii ay guddida abaaraha gurmadka ugu talagalayaan ay soo qorsheeyaan. Intii diiwaangelinta ayaa iyaduna 13-ka bisha fooda inagu soo haysa. Arrintaasina de waa arrin dadkeenna aynu xaaladoodii nololeedba ka dayrinano ayaa loo baahiyay haddana inay isdiiwaangeliyaan. Dadkaa laftoodu gargaar bay nooga baahan yihiin. Deeto innagoo taa niyadda ku hayna ayaynu u baahannahay waxaanaynu abaaraha ugu talagelayno inaynu dedejinno oo intaynu helno inta diiwaangelinta ka horeysa dadkii aynu gaadhsiino.
Waxaan runtii isugu keen yeedhnay guddidiina ganacsatada. Haddii aad tihiin dee waa ka warqabtaano gobolkeenna guud ahaanba waddanka abaar baa ka jirta, laakiin gaar ahaan gobolkeenna si khaas si gaara ayay u saameysay abaartu. Hay-adihii samafalka iyaguna dhinacooda ka gurmanaya, Ashkhaastii kale ee dadka muxsiniinta ahaa ee waxhaystayba iyaguna dhinacooda wixii nin walba wuxuu kale u bixinaya. Sababahaasoo dhan markii iyadoo ay jirto, waxaan istusaalaynay bal inaynu inaguna dee gobol ahaan u baahan nahay inaynaan dad uun bini aadmi uun kale uun wax ka sugine, bal innaga lafteennuna aynu isku tashanno oo uulada dhigta nusa saacihiisa ilaa iyo ninka bayac mushtarka inoogu sarreeya iyo inta ka dhex leh, bal inaynu inaguna is dib isugu noqonno oo muxuu ahaa isxaal wareysano oo dee bal gacanta ismarino oo wixii aynu dee heli karno innaga lafteennu aynu dadkeennii gurmadkaa maalin walba jooga ee biyo dhaan leh, ee calafkii xoolaha leh, ee kii bini aadmiga leh, baahidaa maalin walba joogta Ilaaha raxmaankaa unbaa baahida dabooli karee, bal wixii aynu inaguna dee gobol ahaan isku tashan karno ee jeebkeenna ka soo bixi kara, bal inaynu inaguna urursanno, iska ururino, habaysanno, kabacdina aynu dee bal maalinba meesha aynu isnidhaahno halkaasaa moogtay dee gurmadka ugu liidata aynu dee bal wixii yara aynu heli karra aynu gaadhsiino.
Alayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu uhi: "Dalika fadlullah yuutiihi man yashaa." Fadliga Ilaahay uu ina siiyey ayuu inoo kala badiyey oo uu qaarna in badan u dhiibay, qaarna u yareeyey. Kuwa aynu imika wax siinaynaa waa kuwa Ilaahay waxba uma waayine, innagaa laynoogu eegaya. Tujaarta gobolka waxaa looga fadhiyaa in ay kaalinta ugu weyn ay ka qaataan waxbixintan oo ay soo dhoweeyaan oo ay noqdaan birta samayda xagga hore kaga jirta ee wax walba lagu raadinayo. Wabaaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayraadka albaabadiisa inoo furo, albaabkaasina Jannaatulfirdows ilaclaa uu ina geeyo. Wabaaraka Allah fiikum wajazaakum Allah.
Duruuftu waa duruuf adag. Annana markaanu meeshan eegeegnay waxaan dhahayn hiigsi meelaan ka duula samayno. Gobolkan magaalada Gabiley dadka ku nool aan samayno intaasoo maanta 30,000, 40 qof in ka badan baa ku noole. Waxaan hiigsigaan ka qaadnay Gabiley maanta ha noqdo inaynu ka dhex diyaarino oon ka heli karno lacag $50,000 fadhida iyo dadweynaha reer Gabiley dhammaantoodba. Waxaan u baahanahay inaynu dhiirano, khasadaheenna ciddii wax ku jiraanba ay furaan, jeebkeenna aan furno, gacmaheenna aynu furno. Waxaan idinku yeernayna waxa weeye ee aynu u joogna anu labada qolaba kolley waan qoladan ganacsada lafteeda, waxaan odayaasha ku jira baan ka mid ahay, inaynu wada tashanno oo aynu isku tiirsanno oo innagoo oo markaa meel u wada jeedna aynu waxaynu ummaddii la hortegi karno oo aynu walaalaheen ugu muujino inaynu u damqanayno inaynu samayno.
Cabdi Cabdilaahi Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.
Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan baarista miinooyinka ayaa waxay Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliya ku wareejisay qalab looga hortago waxyaabaha qarxa. Sida faahfaahin amuurtani ku aadan wariyaha Somali Channel ee Muqdisho, Maxamed Muuse Maxamed, uu ku soo diray.
Qalabkan looga hortago khatarta waxyaabaha qarxa iyo qaraxyada ee loogu deeqay dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa dhaqaalaha lagu soo iibiyey waxa uu ka yimid Ururka Midowga Yurub, waxaana loo soo wakiishay hay-adda miinabaarista u qaabilsan Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNMAS. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno kale oo dowladda ka tirsan, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, AMISOM iyo saraakiil ka tirsanayd ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Michael Darson oo ah wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, waxna uu sheegay in qalabkan loogu talagalay sidii wax looga qaban lahaa khatarta waxyaabaha qarxa oo uu sheegay in dalka Soomaaliya dhibaato weyn ay ku hayaan.
Partners, it's great to see you all here again at this important occasion. We are handing over today equipment. Some of it is already in use of the police, and that's good. My understanding is that out here we have a few vehicles that we
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa halkaas hadal ka jeediyey.
This is one of the many supports that they provide to the federal government of Somalia, and we're very grateful, we're very appreciative of their support. And the EU is one of the major providers for the AMISOM to operate in Somalia and assist us to develop our security sector. EU is the lifeline of the police, as it pays the stipends of the force, which is pivotal for their morale, Discipline and accountability. And I can't stress more to say thank you.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Maamulka gobolka Togdheerkan degmada Burco iyo culamaa udiinka ayaa waxa ay ugu baaqeen shacibka Somaliland inay ka qayb qaataan taakulayn loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen oo ku nool galbeedka Somaliland, sida faahfaahinta amuurtan uu ku soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, qaar ka mid a culimada magaalada Burco ayaa waxay dadweynaha reer Burco ugu baaqeen inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ku nool gobollada galbeedka Somaliland.
Waxa weeye walaaladeena galbeedka, gobollada galbeed ee abaarsaday si wax loogu qabto, horena waxbaa loogu qabtay gobolku, in maantana mar labaad yacni gobolku wuxuu qabto. Qof walba oo arrintan yacni ka war hela in waxa weeye wuxuu hayo uu la baxo oo waxa weeye walaaladiisii u gaadhsiin lahaa.
Waxaynu u baahannahay dadka walaalaheen ah ee ay dhibtu taabatay in aynu si xilkasnimo ugu gurmano.
Bal nabigu wuxuu ka gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam xabad timira jeexeed ninka sadaqadaysta maalinta qiyaama iyadoo buura laaleeg ayuu waxa weeye u imanaya. Reer Burco, dadka gobolka degaya degaankaba si gaara inay u gurmadaan oo hawshaa waxa weeye ka qayb qaataan, oo qofku halka dollar iyo kunka laanta ah iyo wuxuu awoodayo insha Allahu tacaala inaan loo kala hadhin ayaanu idinku guubaabinaynaa.
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa hawshii hore haddaynu nahay gobolka Togdheer aynu u cilaamnay ee ku aadanayd in walaalaheena abaaruhu ay heleen ee galbeedka Somaliland la caawiyo. Arrintaasi xagga Ilaahay subxaana wa tacaalana culimmada inoo sheegto, dee wax weyn bay inoo tahay.
Haddana waxaa la fari kama qodno faanoole. Waxaan baaq u soo jeedinaya dadweynaha ku nool gobolka ama dadka reer Burco ama reer Somaliland ee qurba joogga inay mawduuca ay culimmadu soo jeedisay ay kala qayb qaataan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isi soo tarayay cabashooyinka ka soo yeedhaya dadka ku nool gobollada galbeedka Somaliland oo ay saamaysay abaar baahsani, isla marhaantaasina u baahan taakulan iyo gargaar bini'aadannimo. Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay gaareen deegaano dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab oo ka tirsan gobolkaasi, sida faahfaahin amuurtani ku aadan ay ku soo dirtay wariye Safiye Cismaan Cabdulle.
Iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay dhowaan kala wareegeen xarakada Al-Shabaab deegaano hoos yimaada degmada Mahada iyo degmada Jowhar ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta waxaa gaaray maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii uu maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe soo kormeeray deegaanadaasi ay hadda ciidamada dowladda gacanta ku hayaan, ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda Axmed Meyre Makaraan.
Dadweynaha reer Ceel Baraf waa idin salaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad u soo baxdeen ama aad maaragtay ugu soo diyaargarowdeen inaad maamulka iyo madaxda idiin timid aad maaragtay qaabishaan ama aad soo dhoweysaan. Waa idinka muuqataa dadka sida badan dhibaato ayaa ka muuqato, dhibaatadaasoo ay raadkeeda ay leeyihiin. Ceel Barafow, inaad ula shaqaysiin ciidamada idin yimid si dhaba, inaad ula shaqaysiin, ayagana gacmaha isqabsatiin. Annagana hadduu Ilaahay yidhaha ciidamada waa howlgalkan, waa howlgal la soo qorsheeyey, dibna uma laabahayo, dibna loo laabamaayo. Dadkiina ku kalsoonaado, inaad wax la qabsatiinna ku kalsoonaado. Nimankan cadaawadda meesha ay ka soo minguuriyeen aan la kasayn oo dhaqanka madhaliisigaa wato, meesha ay ka keeneenna ayagaa og. Ilaahay ayaa idinka dulqaaday, Ilaahayna idiin soo celimaa. Inaad waxaan idinka rabnaa aad ciidamada garab siisiin, lana shaqaysiin, si daacadan ula shaqaysiin, kuna kalsoonaatiin Allihii idin khalqay oo idin abuuro, nafta idin geliyey, inuu nafta idinka qaadayo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oona sheegay in ay garab istaagayaan ciidamada dowladda wax walbo ay uga baahdaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer gobol, heer degmo, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo saaxiibadood garabkooda taagnaay AMISOM iyo guud ahaan bulshada sharafta leh reer Ceelbaraf, Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, allihina abuurtoo naga dhiga ummad muslimiin aan u mahad celinaynaa, isuguna keena isugu kaaya keena halkan. Waxaan rabaa marka labaad inaan idinkaga mahad celiyo heer Ceelbaraf sidaad u soo dhoweyseen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamadii qalabka sida qaybahooda kala duwan. Sidaad u soo dhoweyseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Xaqiiqdii waxaan rabnaa inaad kalsooni dhaba qaadiin. Ciidamada qalabka sido lagama yaabo inay dib u noqdaan, horaa loo soconaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waan ognaha walwalaa jiro oo laisleeyahay amay ciidamadu gadaal u socdaan, qalbigiina taas ka saar haddii Ilaahay raalli ka noqdo, horaa loo soconayaa. Gobolka Shabeellada Dhexe inta ka dhiman geedkay ku jiraanna waa laga dabagelaa nimankaas fidna wadayaasha ah ee nabadiidka ee ummaddan u diida nolosha iyo horumarka u diidana. Dalka dhan guud ahaan waa laga saaraa, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe meel alla meeshay uga dambeeyaan waa laga saaraa. Waan ognaha ummadda taleefanay ku handadow haayaan, taleefanay u soo diraan ay leeyihiin waa kuu jeedaa meel heblaad joogtaa, waxba kama jiraan. Dadkii xalay ummaddan qixiya ee qalqalka geliyey Galhareeriyay ka degteen, baabuuray kusii raran yihiin. Ujeeddaday u diminaayeen ateendhooyinkana waxay aheeday inay qaxaan, annaan la arag meeshay marayaan.
Ma ahan markii ugu horeysay ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo isgarabsanaya ay ka saaraan xarakada Al-Shabaab deegaanada ay ka arrimin jireen. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, deegaanka Ceelbaraf, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa waxay ka hadleen dil loo geystay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland, iyagoo ka digay inay dhacaan falal daba socda dilkaasi. Faahfaahin amuurtaasi ku aadan Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo ay ku wehelinayso xoghayaha arrimaha bulshada ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Marwahindo Jaamac Xiirsi, ayaa si wada jira baaq uga diray dilkii foosha xuma ee ka dhacay gobolka Saaxil ee lagu khaarijiyey taliyaha qaybta bilayska gobolkaasi, Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed, kaasoo gacan ka xaq darani dishay. Waa siday hadalkooda u dhigeene. Kuwaasoo dhammaantoodba hadalka iska daba maray ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qaranka reer Somaliland dhammaantiin, waayo wuxuu ahaa halyey sarkaalah oo madaxa oo xil iskiisii isagoo hayay shaqadiisii ku jira gacanka xaqdarani dishay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, dadkiisii iyo eheladiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan jecelahay inaan fariin u diro xukuumadda qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay, haddii guriga ruufka laga qaado ama jiingada laga dejiyo, waxay noqotaa meel gawaana. Haddii madaxda birmageydada ah qarankan laga dhammeeyana, dalku wuxuu noqon doonaa meel aan cidina ku noolaan karin. Sidaa darteed waxaan xukuumadda leeyahay, waxay joogaan aagga gobolka Saaxile, ciidanka qaranka aanu ka dalbanayno in ay hor keenaan maxkamadda. Sidoo kale waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, ha la ilaaliyo nabadda, nabadda ha la dhowro ayaan leeyahay.
Aad baanu uga xunnahay. Ma laga yaabaa inay nagu soo celiyaan ragga Somaliland imika u dhaqdhaqaaqaysaa yaryari ee qoryaha sitaa wixii beri hore laga soo gudbay? Waar inaga dhiga xabadda oo xilka inta inoo haysa ee inoo joogta goobaha fog inoogu dhiiba qoryaha, inaga daaya dilkan foosha xun ee gurigii ka bilaabmaya ee madaxdeennii ka bilaabmaya. Waarma waxaynu nahay dadkii dadka qalanayay? Sawtaynu ka baxnay waxaa. War inaga daaya dilkan. Anigu waxaan canaananayaa wixii qori sita ee aan askari ahayn.
Gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Yuusuf Caseyr ku magac dheeraa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxaananu cambaaraynaynaa ciddii dilkiisa ka dambeysay.
Geeri naxdin le bay ahayd. Ma aha in la laayo dadka muxtarimka ama ehlo caqliga ama yani waxay ka dhigan tahay dadkii hoggaanka ahaa ee shacabka hoggaanka u ahaa ee ammaankeenna sugayey ee maxaanku dhahday aynu ku seexanaynay ee nabadgelyadeena ilaalinayay ayaa maalin walba la laynayaayoo wax aan micno lahayn lagu laynayaa. Arrintaa waxaan leenahay dowladda iyo shacabka Somalilandba inay iska kaashadaan oo ay ka howlgalaan sidii arrintaa loo joojin lahaa, dadkii arrimahaas geystayna wax looga qaban lahaa.
Madaxda haddii aan laga joogsan oon dibisa laysaga taagin, Oo aan go'aamo adadagoo laysaga taago aan la soo saarin, waxa weeye madaxweynaha bartiisa loogu tegayaa iyo wasiirka bartiisa loogu tegaya. Waxaanu dowladda u diraynaa fariin, fariintaasoo ah dilka maalin walba saraakiisha ka dhacaysa wixii lagaga hortegi lahaa inay dowladda soo saarto.
Waxaan uga tacsiyadaynaynaa qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska ee Cabdirasaaq, gaashaanla dhexe Cabdirasaaq. Waxaan u sheegaynaa dowladda wixii dilay inay tallaabo sharcila ka qaadaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ugu dambeyntii waxaa baaqani soo xidhay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer, Mudane Xuseen Kaahin Xayd, waxaanu yidhi:
Dilkaas waa dil aada foolxun, waxaynu hore u arki jirnay noociisu maaha. Waxaan leeyahay waa waxyaabo iminka inagu soo kordhay. Waxaan ummadda reer Somaliland iyo mas-uuliyiintoodaba ka codsanaya, haddii ay yihiin dowlad iyo xisbiyo iyo shicibba, arrintaasi in gacan bira lagu dhigo, wixii waxaa geystina lasoo qabto, arrintaana lasoo afjaro oo aanay noqonin ood furantay ama meel furantay aanay noqon.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Iminkana Beledweyne. Kulan looga hadlaya ammaanka magaalada Beledweyne, islamarkaana ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ciidamada Soomaaliya ka tirsan iyo weliba kuwa AMISOM ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Sida faahfaahin amuurtaasi ku aadan uu ku soo diray wariye Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa ka dhacay shir looga hadlayay amniga guud ee gobolka Hiiraan iyo sida laysaga kaashan karo sugidda amniga, oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada AMISOM, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, Cali Nuux Cabdi Mahad Alle.
Ku taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Beledweyne, ku taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gutada 10aad ee gobolka Hiiraan Beledweyne, ku taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan Beledweyne, og taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne Beledweyne, og AMISOM Sector 4 Beledweyne, og guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Hiiraan, og bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Hiiraan. Ujeedda sugitaanka amniga. Kadib markaan aragnay amni darrada ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxa uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan amar ku saabsan sidii looga wada shaqayn lahaa amniga, loogana taxadari lahaa bulshad weynta reer Hiiraan amnigooda. Waxayna tahay waana qodobada hoos qoran. 1, subax kasta 3 saac waa in ay isku yimaadaan laamaha amniga. 2, in laga tashado sidii looga shaqayn lahaa sugidda amniga gobolka Hiiraan. 3, ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya iyo AMISOM cid aan ahayn hub kuma wada karto gobolka Hiiraan gudihiisa. 4, calaamadaha ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM lagu yaqaano ciddaan wadan wax hub ah kuma wada karto gobolka Hiiraan. Ciddaan intaas ahayn oo la arko iyagoo hub ku wata gobolka Hiiraan, ciidamadu waxa ay amar u qabaan in ay hubka kala wareegaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan loogu baahan yahay in ay wada shaqeeyaan.
Kala duwan waxaana laga hadlayay sidii loo sugi lahaa amniga gobolka Hiiraan. Inta badanna waa isku afgarannay, wax dhimanna waa dhammaystiri doonnaa haddii Alla idmo. Go'aamadii ka soo baxo hordhac ahaayna warqadaanay ku qoran yihiin. Waxaanan codsanaynaa inaad saxaafadduna ay ku soo celceliso, hadday telefishin tahay iyo haddii raadiyo ay tahaba. Bulshada reer Hiiraanoo dhegaysanaysana waxaan ka codsanaynaa inay ku camal falaan, ayagay dan u tahay.
Kulankan ayaa waxaa ku soo aadayaa iyadoo dhowaan lagu wado in maamul loo sameeyo gobolada Hiiraan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasiirka kheyraadka biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu kormeeray mashruuca biyo xireenka ee Xumba Weyne. Sida faahfaahin amuurtani ku aadan uu ku soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland, Baashe Cali Jaamac, oo uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Mahdi Cismaan Buuri iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka socotay wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland ayaa kormeer shaqo waxa ay ku tageen mashruuca biyo xidheenka ee Xumba Weyne, kaasi oo ay dowladda Imaaraadku ugu deeqday Somaliland, islamarkaasina ay fulinayso shirikad laga leeyahay dalka Imaaraadku. Waxaana halkaasi markii ay kormeereen mas-uuliyiintani ay warbaahinta kula hadleen wasiiru dowlaha wasaaradda Mahdi Cismaan Buuri oo ugu horreyn saxaafadda la hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Runtii mashruucani waxaa loogu tala galay inuu ahaado mashruuc waraabiya degmadan oo lagu beerto beeraha, laguna maxay ahayd iyo xoolahaba halkan uu waraabiyo mashruucani. Mashruucana waxaa inooga sheekeeyey injineerkii baa inooga sheekeeyey sida uu u soconayo iyo sida uu yahay. Kolkaa waxa weeyaan waxaana isku soo darsamaya, siduu inoo sheegay injineerku, laba doox baa isku soo darsamaya oo mid qura isku soo noqonaya. Halkanna waa bartii ugu habbooneed ee laga xidhi lahaa. Waanaydu daraasatiin waxa hawl laga marayo iyo dhagxanta la jabinayo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa isna geestiisa waxa uu ka hadlay mashruucani iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada qaybaheeda kala gedisan.
Oo iminka in muddo ah socday oo bilow ah foundationkii la wado, inaannu meeshuu marayo ogaanno iyo siday shaqadu u socoto. Mashruucanna dhowr jeer horaa miidiyaha laga sheegay. Waxaa inoogu deeqay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana mas-uuliyaddeeda fulinaysa hay-adda le Khaliifa Foundation. Combany reer Imaaraadka Conser la yidhaahdaana wuu fulinaya. Marka socdaalka iyaga ujeeddadiisa weyne ma ahayn inaanu magaalada kale iyo waxaa soo booqanayo dadka. Ujeeddadiisu waxay ahayd inaannu bal mashruucu meeshuu marayo aanu ogaanno, kambanigana aanu ka wada hadallo sidii hawsha loo fulin lahaa oo aanu isla wadno. Mashruucan bishii toddobaad baa wafdigii aanu ku tagnay Imaaraadka Carabta ayaa laynoogu deeqay. Muddona waxaanu u raadinaynaa haddaanu wasaaradda biyaha nahay inaannu biyaha togagan soconaya u helo maalgelin. Mashruucan iyo mid kale oo noocan oo kale ama ka yar duwan isagu oo bariga ah ayay noogu deeqeen. Kan markuu fulaa ka kalena la fulin doonaa. Marka mashruucii waa bilowgaa, hawl adag baa ka socota. Waxaa laga degdegsanayaa wakhtiga roobabka. Waxaan kula kulannay inay ka jirto dhibaato xagga qalabka ah.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan looga hadlayay ammaanka xaafadda Islii, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaanka degmada Kamukunji, taliyaha ciidamada booliiska ee Nairobi iyo saraakiil ka tirsan waaxda ilaalada wadooyinka ee Kenya ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii, iyadoo sidoo kalena kulanka ay kasoo qayb galeen dadweyne fara badan. Sida faahfaahinta amuurtan uu inoogu hayo wariye Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin.
Waxaa madasha ka soo qaybgalay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, taliyaha ciidamada booliska magaalada Nairobi, taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, ganacsatada xaafadda iyo dadweyne fara badan. Waxaana looga hadlayey sida washaqayn iyo xiriir buuxda ah u dhex mari lahaayeen ciidamada ammaanka iyo dadweynaha xaafadda Islii, iyadoo la sheegay inay muhiim tahay in la helo xiriir labada dhinac oo dhex mara, sida uu goobta ka sheegay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka degmada Kamukunji. Dhanka kale, mar ay Somali Channel wax ka weydiisay xildhibaan Yuusuf dadka Soomaaliyeed ee xilliga doorashada u ambabaxa gobolka Waqooyi Bari si ay u codeeyaan ee ku nool magaalada Nairobi, ayaa waxa uu si adag u sheegay in arrintaasi ay tahay liidmo iyo inay luminayaan qaybta hoggaanka magaalada Nairobi ku leeyihiin.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi, Filibiin, Somali Channel, Nairobi.
Daawadayaal, gebi ahaanba inta ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii caalamka oo idinkaga imaanayay muuqbaahiyaha Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi. Tan iyo kulanti dambe warkan warka xiga waxaan idigu dhaafeynaa sidaa iyo nabadsan.